Let us go and teach M23 a lesson. Let us go and kill those that killed our soldiers. I don't know, Speaker. These ones are talking a lot here. We need soldiers. You call yourself Commissar, you call yourself CIC. We need you there. There's people that we need you
Doqonnimadiisa ayaa qabsatay isbuucan gebi ahaanba dalka Koonfur Afrika iyo goobaha lagu bulsheeyo social media ugu horeeyaba. Wax aanan macquul ahayn ayuu ka hadlayaa, sidii nin siyaasi oo aqliyeysan. Macnaha waxaa la yidhi sidii meelaha lagu kaftamay iyo ciyaalka wax loo sheegayay iyo waxay dumarka ku hadlayeen ayuu keliya uu ku hadlaa, wax siyaasadaysan oo cilmiyeysan ma sheegoyo. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu taagan yahay ciidama u baahan nahay, dadkan waa iska hadlayaan. Baarlamaanka wuxuu leeyahay kuwan waa iska hadlayaan, ciidamadaas battalion-ka oo macnaha dagaalyahanadan anaa hogaamina. Su-aasha isweydiinta mudana horta waxay tahay, ninkan weligiis training ciidanna ma marin, ciidanna ma yaqaan, kuwa u tababarnaa u diyaarsanaahaba meesha lagu galee wararta asaga wuxuu ka galaa. Midda labaad, nimankaas dal aysan lahayna lagula dagaalamay, macnaha waxna kama galaan. Asaguna hadda dal M23 oo meelay degan yihiin iyo meel kale South Africa u jirta intaasoo kilomitran aada adigoo 2000 iyo 3000 dhan waxay taraysa male. Marka su-aalaha la isweydiinaya waxaa kamid ah, nin xildhibaanada kamid ah wuxuu yidhi ciidamadeena annagu annagaa dirsanay, waana ciidamo halyeeye uu leeyahay adigu, laakiin waxa aad ku hadlaysa wax ma ahan siyaasadii dadka la hor istaagi karay, shacabka kicin uu leeyahay. Hadda ciidan bal waa la abaabulaa, dadkii caadiga oo shacabka abaabulayna. Adiga marka loo fiiriyo saaxadda ciidamada iyo micnaha maxaan ku irahdaa amniga, adigu shacabaad tahay, maxaad ka gashaa haddii xitaa ciidan hogaamina aad tirahdid? Ma meel loo socda iyo meel laga socda taqaanaa? Qaab noocaa wajahaysaa? Su-aashaasaa Raadiyo laga weydiiyey, waxa uu ku jawaabay walax maalaa yacni xitaa dadka aan loo soo gudbi karin waa iyo micnaha siday noo ugaarsadeen aan ugaarsanaynaa, dhul aan ka qabsanaynaan degaynaa camal walax aan qaabdar. Ninkan ayaa isbuuca marka aada looga hadalhayaa. Hadda waxyaaba waxaa soo baxaya petition oo laleeyahay ninkan wasiir uma qalmay, wasiirnimada ka qaad. Dadka aqliga leh South Africaanku micnaha haska qaqaylaan, laakiin dadka hogaamiya haddaysan u qalmin hogaanku waa sheegaan. Marka waxay leeyihin ninkan hogaamiye umaba qalmaba, runta haddii laga sheegaba. Macnaha anagoo ciidamadeena dalay caawiyeen fallaagana soo gaadaa kusoo duushay, macnuhu dalaana u haysanaa fallaagada ay kasoo duulanay taageen si diblomaasiyadaan waxaynu ku dhacsanaynaa, laakiin qaabkuu sheegaa haddii meesha aan aadnin mar kalena lasoo laayo mar hadda 17 iyo 16 la sheegaya, kumanaana naga soo dhimanaysay leeyihin ciyaalka yaryar oo iskuulleyda xataa marka la weydiiyo. Marka waxaa jira macnaha warbaahin oo madax bannaan oo macnaha social media iyo goolka show ama TV loo kale oo dalka Koonfur Afrika, marka saasoo kale qof saameyn kula dalka u hadlo dadka ayaa la weydiiyaa. Marka dadka la weydiiya waaba ku maadeysanayaanba, waaba hadalkiisa dhammayba hadal kaftan kaftan ka dhiga. Ninkan nin u diyaarsan inuu wax hogaamiye maahan taagan, wasiirnimadiisana waa lagu qaldamo. Marka isbuucan asagaaba haystaba South Africaanka dhanba dhegahooda dhanba, wax walba asaa la maqlaa, wax walba asaa ka saameyn badan isbuucan. Waayo waxaa waa mugda sideedaba qofka hadduu iska qayliyo, macna darro ku hadla, hadalkiisa la soconaa mugda. Hadallada kale oo dadka mas-uuliyiinta ay ku hadlaan un warbaahinta xitaa se usoo qaadata waa yar tahay. Marka ninkan macnaha wuxuu koobiyeeyaa Julius Malema iyo dad noocaasuu koobiyeeyaa, laakiin Julius Malema waa nin siyaasi oo diyaarsan oo wax fahansan oo yaraantiisii, ninkan yaraantiisa xabsiga kusoo qaatay, ninkanna yaraantiisii wuxuuba ahaaba hogaamiye ama leader garabka dhalinyarada ah ee macnaha xisbiga dalkan maamulay muxaafadka u ahaa. Kadib waa ka baxay asoo ilaa hadduu yaryahaba, asoo da-yar uu xisbi aasaastay, xisbigiisana hadda xisbiga ugu saameynta badan waa kan. Xisbigiisi waaba burburiyaba oo hadda Ramaphosa iska soo dhiibaba. Marka ninkaana ugu yaab badnaa. Waada salaamayna, waxay kala soo kordhan arki doonaa saaxiib.